Sideedaba, haddii aa haysato mobile, haddii aa heli karto internet, wax shaqo ah inaad raadsato uma baahnid. Uma baahnid inaad CV qortid, uma baahnid inaad shaqaale noqotid, umana baahnid $1 in aad ka raadisid inaad waqtigaaga ku bedelatid lacag, uma baahnid. Tartiib ii dhegeyso. Kanaalkan waa cusub yahay. Waxaan uga hadli doonaa dhaqaalaha iyo sidee lacag business online looga samayn karaa. Horta sideeda dunida maantay waxaa loo guuray digital online. Adduunka waxaa jira wax la yidhahdo e-commerce oo laga wado electronic commerce. Awal commerciga ama ganacsiga wuxuu ahaa yani in dukaan la furto, qof la qaaday, waxaas waa laga taga. Hadda adduunka waxaa ka shaqeeya shirkado waaweyn oo online-ka ku shaqaysto. Adoona product taabanin ama service taabanin ayaa qaban kartaa. Tusaale kale, Uberka maantay Uber taxi ma lahan. Adduunka oo dhanna Uberaa laga wataa. Ilaa Nairobi aan taga, Uberaa ka raacay. Shirkaddu way shaqeysaa, waa digital franchise waaye. Haddaba yaana waxba ku yani dhowr meer qof waa ka fiirsata sidee lacag online looga sameeyo. Maanta wax ka duwan inaan kula wadaagaa rabaa, waqtiga dhan inuu naga dhuma ma rabo. Ma og tahay haddii aa furto TikTok ama YouTube ama Facebook ee aad soo dhigto hal sano muuqaalo, haddaa soo dhigto sanad kadib uma baahan doontid wax macaamiila inaad raadiso, umana baahan doontid wax dhaqaalaha inaad ka fikirto? Kaba soo qaad maanta waxaa tahay dhakhtar ama waxaa tahay kalkaaliye ama waxaa ka baxday engineering ama waxaa ka baxday public administration, jaamacadaa dhammaysa. Dhalinyarada wadanka jooga quusay ka taagan, wuxuu ku leeyahay meelaha shaqa ka helna malaan. Walaal maxaan istajiye, meel walbay shaqa taallaa, gurigaaga shaqa taala, moobeelkaa wadatida shaqa asaa lacag samayn karta. Haddaba xirfad kasta aad leedahay waa ku soo bandhigi kartaa online-ka. Dadku saddexay u kala baxaan. Dadka TikToka jooga ama Facebooka ama YouTube-ka saddex u kala baxaan. Soomaalida weliba special saddexday u kala baxaan waxaa waaye: qofna wuxuu jecel yahay bas in la dhegeysto oo ma lahan entrepreneur mindset, macnaha ma lahan maskax ganacsade ma lahan, oo qofku waa hadlayaa, wuxuu lacag ka raadsadaa views oo lacag ka raadiya views lacag laga meelo. Aniga YouTuber ahay, YouTube waa leeyahay kale, TikTok waa leeyahay, yani platformyadeeda aad u waaweyn. Haddana dhaqaala maanta qofka uu ku noolaa kara lagama sameeyo. Waa inaad malaayiin views heshaa saa lacag yar u samayso, $1,000, $500 u samayso. Waxaasna lacag waaweyn maaha, qarashka ku galayaa ka badan. Dadka qaybta labaad waa qayb iska soo gasha game-am ciyaara, passion iskaga sameeya, yani waxay iskaga falaadaan, waa iskaga falaaday usoo galaan. Qaybna waa yar tahay, waa qaybta ugu yar oo ani aan ka mid ahay. Social mediaha waxaa u soo galnaa fikirkeenna inaan gudbino, oo fikirkeenna markaan gudbino dad caawino, caawintaas dadka aa caawinayna dhaqaale inuu naga soo galo. Ceeb ma aha inaad dadka caawisid oo dhaqaale kaa soo galo. Adduunka dhanba isbitaalka aad tagto dadka lagu caawiya, haddana dhaqaalaa lagaa rabaa. Maanta haddaan xanuunsato saalada laguma saara, laguma qalaya haddaan lacaga bixin. Marka adduunka meel wax aan ganacsi ahayn ma jiro. Magacaaga xataa ganacsi waaye. Hadda adiga haddii Deeq lagu dhaho ama Maxamed lagu dhaho, bax waxaa tagtaa meesha ku dhalatay, warqadda magacaaga ku qoran yahay caddaynaysa in Deeq lagu yiraahdo, waa lacag, free maaha. Marka adduunku dhanaa iska business ah. Adduunku ma jiro waxaan business ahayn, yaa lagaaga sheekeen. Xataa hay'adaha NGO-yada waa business, ma jiro wax business ahayn. So haddaba sidee dhaqaalo? Marka saddexdaas qayb, qaybtee ku fiican? Ani waxaan dhihi lahaa qaybta fikirkooda soo gudbiya ee dadka caawiya ayaa ugu fiican. Horta haddaa rabta inaad online business ka samaysid, shantan qodobaan kugula talinaya. Shantan qodob haddaa marto waa guulaysatay. Qodobka koowaad, dhibaato raadi. Find a problem. Dhib raadi. Dhib maxaa la waaye? Dhibka la raadinaa, tusaaloo kale, imise qofaa jiran oo sokor qaba, imise qofaa dhiigkar qaba, imise qofaa cholesterol qaba, imise qofaa la dhiban maanta calool, imise qofaa cuntada ka qaldan tahay, imise qofaa dhibaato haysta? Way badan tahay. Waa problem waay. Problem raadi. Problem ma la waayo. Caafimaad ahanay hadda ka hadlay. Lacala tusaale kaba soo qaad, dadku waxay jecel yihiin in gurigooda ayakoo fadhiya ay tigidhada jartaan. Haddaa online service ticket la imaan kartid, way jecel yihiin dadka, travelka jecel yihiin. Haddii aa online ka furatid travel agency oo u bookintid, fiisa usoo saaraysid oo hotelka u qabanaysid, wax walba lacag yar cheap aa ku siinaysid, dadku way samaysanayaan. Baahiyo badan aa jiro. Tusaale oo kale, baahida jiro waxaa kamid designada dharka. Haddaa online kusoo bandhigtay designada dharka, Soomaalida baahi badan ay u qabtaa designada dharka. Kareemada jirka la marsado, Soomaalida baahi badan ay u qabtaa kareema aan chemicals ahayn oo dabiici oo lasoo bandhigo. Timaha, waxyaabaha timaha bixiyo, Soomaalida baahi badan oo qabtaa. Yacni everywhere aa kasii gudbi kartaa fikirkaaga. Macallin aa noqon kartaa, Ingiliishka dadka online ka bari kartaa, coach aa noqon kartaa, yacni course aa samayn kartaa. Yacni online-ka fursad tiro badan aa taallo, yacni baahida way jirtaa. So marka baahida raadi. Baahida markaa soo ogaato, baahidana ha ku qiimeynin adiga baahida ku hayso. Baahida waxaa ku qiimaantaa adi maxaa samayn kartaa, passion maxaa ku ah, maxaa jeceshaadi. Ana waxaan jeclaa dadka inaa caawiyo, ana caafimaadkaa jeclaa, dadka inaa caawiya jeclahay. So that's what I'm doing now, ganacsi ka sameeya. Passionkaaga raadi. Midda labaad, product ama service raadi. Product ama service waxaa laga wadaa Aniga dadka waxaan kula taliyaa affiliate product ka shaqeyso. Waa low cost ayaa ku bilaabaysaa, dhaqaale kaama galaayo. Adiga productiga ma samaynaysid, productiga dad kalaa sameeyey. Adiga waxaa udhexaysaa inta shirkadii waaye, intana customerka waa adaa udhexeeya, waa isku soo xiraysaa, lacaga ka faa'iidaysaa, 20%, 10% aa ka faa'iidi kartaa. So qof kasta waxaan kula tali lahaa affiliate ka shaqeyso. Affiliate is very effective waaye, laakiin affiliateda kale ah, adiga passionkaaga affiliate ku saabsan ka shaqeyso. Adoo Soomaaliya jooga ka shaqaysan kartaa, waxaa soo fiirin Soomaaliya jooga waa ka shaqaysan kartaa, adduunka meesha joogta affiliate meel walbaa ka shaqaysan kartaa. Waxaa kale problem midka saddexaad, xirfadda saddexaad u baahan taha waxaa waaye duplication. Duplication waxaa la lahaa, dad badan ereygaa ina maqlinaa laga yaabaa. Duplication waxaa la yidhahdaa, kaba soo qaad problem hash waa bilowday inaad dadka caawiso. Adiga keligaa meel ma gaari kartid. Waxaa la yidhahdaa inaad meel gaarti rabtid, keligaa bax, laakiin meel fog inaad gaartid haddaa rabtid, team aa u baahanta. So team dhiso. Waxaa barataa, waa xirfad, waxaa barataa sida team loo dhiso. Team building waa inaad barataa, waa inaad noqotaa good team player, waa inaad noqotaa qof team isku xira, team dhisan kara, team la hadli kara. Waa xirfad adduunka loogu jecel yahay team building. Waxaa jira ganacsiyo la yihahda network marketing oo aniga aan ku jiro kale. Team qof kastaba qofku ka team fiican yahay wuu ka lacag badan yahay, wuu ka horumar badan yahay. Soomaalida ku maamada, Soomaali maxay tiri? "Dadka baro waa hanti." Cadaanka maxay dhahaan? "Your network is your net worth." Waxay ka wadaan dadkaaga waa dhaqaalahaaga. Inta qof ay taqaanid waa inta dhaqaale aa samayn kartid. That means waa inaad barataa xirfadda sidee dadka laiskugu keenaa. Xirfadda saddexaad waa inaad tahay good sales person. Waa inaad barataa sidee wax loo iibiyo. Yaa wax ka iibinaysaa? Haddaa rabta inaad dhaqaalo samayso, waa inaad dadka taajiriinta ah problemkooda aa xaliso. Iska dhaaf dadka faqiirka problemkooda xalin. Why? Because dadka faqiirka problemkooda ma xali kartid. Dadka faqiirka problemkooda lacag ma haystaan, marka maba xali kartaa. Lacag inaad siisa le ku xali kartaa ama shaqo siisid. Laakiin dadka taajiriinta lacag haystaan, laakiin jirooyin ay qabaan, waxbay u baahan yihiin, mobeelay rabaan, kombyuutarey rabaan, wax designay rabaan, magacooda wax lagu qoray rabaan, wax customized jecel yihiin, dhaqaale haystaan, inay enjoy gareeyaanay rabaan. Marka dadka taajiriinta problemkooda xali. Waana inaa noqotaa good sales person. Sales person waxaa la wax inaa iibiso, iibiyo, wax iibiyo noqo, adoonan waxba iibinaynin, adoona qofkan kaale wax iga gada dhehaynin, haddana qof wax iibiyo noqo. Waa aniga cashirada aan kusoo gudbi doono kanaalkan ay kamid yihiin. Midda ugu dambeysa waxaa waaye horumari nafsadaada, development. Midda ugu dambeysa waxaa waaye horumari nafsadaada. Sidee nafsadaada loo horumariyaa? Xirfadaas aa bilowday, maalin walba cashir baro. Subaxii hurdo soo kac, 2da saac oo u horeysa nafsadaasi buug akhriso, xirfadda baro, skillskaaga horumari, development samee, dadkaa horumari kula shaqeeyo. Haddaa rabto dhaqaale inaad sameyso maantay, haddaa muuqaalkaygan kusoo gaaro, dhaqaale inaad sameyso haddaa rabto ay faqrinimo ka baxdo. Aniga faqriga kusoo koray, maanta kula hadlaayo, alxamdulilah, dabaqado badanaa ka gudbay, dabaqada u saraysana ma gaarin, waa u socdaa. Haddaa rabto inaad dhaqaale samaysid, waa inaad daacad noqotaa, been ha sheegin, sharaftaada ilaali. Leverage wax la yidhahdo, sharaftaada ugu muhiimsan wax kasto, sharaftaada ka muhiimsan lacag. Dhaqaale inaad samaysid haddaa u baahantaa, laakiin waa inaa la imaataa entrepreneur mindset. Waxaan kugula tali lahaa hal jaamacad oon dadka kula taliyaa jiro oon dhaho soo dhigta jaamacaddaas. Lacag lagaama rabo, jaamacaddaas waa free, waana jaamacadaha dunida ugu fiican. Jaamacaddaas waxaa la yidhahdaa hungry, baahi waay. Waa inay waxaan baahi ku haysaa. You have to be hungry haddaa rabto inaad ganacsi ka guulaysato. Ganacsiga online-ka wuxuu ku fiican yahay kaama rabo kiro, kaama rabo horumaris lacag tiro badan, kaama rabo maxaa la yidhahdaa inaad logistic ka fikirtid. Waxaas dhan shirkadaha, shirkadda qaabilsan. Adiga sales person aa tahay. Shirkadda waa tana, customerka waa kana. Customerka aday ku daawadaan, aday ku aaminsan yihiin. Shirkadda adaa la shaqeeya, adaa og shirkaddan waxay tahay. Isku soo xirda, connection u samee, producti ka soo qaad, dadkan ka iibi, lacag ka samee, dhexdaasaa lacag sameynaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u malaynaa inaad xoog u hadlay, bowsiiyey, laakiin casharada kale ayaan tartiib waa ilbixeenaa. Casharadeena ugu horreeya waa ganacsiga, waa ilbixi doonaa. Soo dhowaada kanaalka, soo raac, meel dheer gaarsiiye. Wabilaahi towfiiq.